Aclaha jamacaadka sare ee samooyinka ku nool iyo wixii ka sarreeya ayuu ku naadinayaa malak Jibriil. Ilahay baa amar siinaya, ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuhu. Ilaahay qofka hebel la yidhaahdo ayuu jeclaaday ee jeclaada buu odhanaya. Fa yuxibuhu ahl malaul aclaa, waxaa jeclaanaya malaa-ul aclaha dadkii joogay, ehelkii joogay ayaa jeclaanaya, malaa'igihii, ambiyadii, awliyadii, junuudihii ilahay ee kale, shuhadadii ayaa jeclaanaya. Oo markaas samadaa laga xusay. Qof kasta oo Ilaahay jeclaado marka u horeysa waxaa xusaya Ilaahay kow, oo dikrigiisa Ilah baa akriyaya. Mar labaadkana Ilahay amar wuxuu ku siinayaa malak Jibriil inuu malaa-ul aclaha dhexdiisa ka naadiyo oo toddobada samo iyo carshiga meel walba laga xuso, dikrigiisa laga qaado. Mar laba saddexaadka, uma yuudacu, dabeetana waxaa loo dejinaya ama loo dhigaya lahu isaga alqabuul, aqbalitaan iyo qabuul baa loo dhigaya, fil ardi, arlada dhexdeeda qabuul loo dhigaya. Arlada qabuul baa loo dhigaya macnaheedu waxaa weeye arlada dadka ku nool Ilahay ma wada rumaynin, gaalo iyo Islaam bay isugu jiraan, jin iyo insiba waxay isugu jiraan, gaalo iyo Islaam, mudiic iyo caasi. Marka inta mudiiciinta ah ee Ilaahay adeecday ee muuminiinta ahna qabuulkaasi wuxuu noqonayaa inay dikrigooda xusaan iyo ammaantooda. Inta gaalada ah iyo inta faasiqiinta ah na waxay noqonaysaa in ay ka haybaystaan oo ka dambeeyaan oo ay ka cabsadaan saalixiinta, oo ay ka baqaan, oo marka waxay ugu yimaadeen aan u diidi karin, shuumahooda aysan soo geli karin, ay ka baqaan oo markay arkaan ay isku gaajaan oo shishlayaan bay noqonaysaa qabuulkaas. Arlada ayaa qabuul loo dejinaya. Oo waxaynu ku aragnay, sidaynu ku aragnay awliyada Ilahay, gaal hadday u timaado gaalka waa iska gariira, waa qabuulka Ilahay u dejiyey. Qofkii muumin ahaa ee awal Ilahay rumaysnaana dee awal buu barakaysanaya oo digrigooda u akriyaya. Xadiidka Muslim baa wariyey oo kitaabkiisa saxiixa ku wariyey, juska saddexaad boga 41 ayuu ku wariyey Saxiix Muslim. Marka aayaddan ayuu nabigu tafsiiray, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan ina aladiina aamanuu, ilahay rasuulkii rumeeyey, wacamilu saalaxata, camal suuban la yimid oo suubanayaasha ahaa oo Ilahay ka cabsada, mutaqiinta oo awliyada ah oo nebiyada ah calayhim asalaatu wasalaam, oo shuhadada ah oo malaa'igta ah, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, Ilaaha raxmaan ah ayaa wuxuu u samayn doonaa, u yeeli doonaa wuddan, kalgacayl. Marka kalgacayl buu u samayn doonaa marka la leeyahay, waxay caddaynaysaa marka weliba inuu kalgacaylkaas sii badan yahay marka ay dhintaan. Wuu u samaynay, uu sameeyey lama odhan, wuu u samayn doonaa baa la yidhi. Ogow, marka markay taqwada la yimaadaan kabacdi baa loo samaynaya way macnuhu, fii xayaatihim wa bacda mamaatihim, markay nool yihiin markay dhintaan labadaba in la ammaano bay noqotay markaa oo la jeclaado. Markuu Ilaahay tafsiirayey aayaddan Qur-aanka, markuu nabigu tafsiiray calayhi salatu wasalaam ee suuratu Yunus ka mid ah, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati laa tabdiila likalimaati illahi dalika huwa alfawzu alcadiim. Aayaddaas Qur-aanka ah ee ka mid ah suuratu Yunus, aayadda 63aad ilaa laga gaadho aayadda 64aad, aayadda 62aad laga bilaabo ilaa aayadda 64aad laga gaadho suuratu Yunus ka mid ah. Alaa hooy, ina awliyaa Allahi, awliyada Ilaahay, xidhiidhiyaasha Ilaahay. Awliya macnahedu waa kii Ilaahay xidhiidhiyey, isagana Ilaahay xidhiidhiyey wey. Weli macnahedu waa sidaa, ama kii Ilaahay u dhawaaday isagana Ilahay u dhawaa. Haddii laga dhigo weli faciil bimacnaa faacil, faciil weeye wasnigu weli macnaa. Haddii laga dhigo isaga kii wax sameeyey, weli waa kii Ilaahay tawalla llaha bidaacati, Ilaahay buu wuxuu xidhiidhiyey oo ugu dhawaaday daacadiisa iyo adeectiisa. Haddii laga dhigo faciil bimacnaa mafcuulna, waxa weeye Allahu yatawalla aladiina aamanuu wacamilu salaxaat, Ilaahay baa xidhiidhinaya kuwa Ilahay rasuul rumeeyey. Marka kii Ilaahay xidhiidhiyey oo Ilaahay u dhawaaday isaga bay noqonaysaa. Markaana labada macnoba waa sax. Markaa isaguna Ilaahay wuu xidhiidhiyey oo Ilaahay wuu dhawaaday, isagana Ilaahay baa xidhiidhiyey oo Ilahay baa u dhawaaday oo raxmadiisi iyo gargaarkiisi ugu dhawaaday iyo inuu maciisa ahaado. Marka alaahoy ina awliyaa Allahi, awliyada Ilaahay baa laleeyahay. Ilaahay iyo awliyadiisu ma kala hadhaan, oo marka la xusayo ma kala hadhaan, sida aayaddan ka dhadhamaysa. Alaa ina alawliyaa, Ilaahay ma odhan awliyadii, mauna odhan Ilahay, ee wuxuu yihi awliyaa Allah, magaciisa Allah ah buu ku lamaaniyey Ilahay oo ku xidhiidhiyey. Allah ina awliyaa Allahi, awliyadii Ilaahay buu leeyahy. Ilaahay awliyadiisii day, Ilahay iyo awliyadii waa isku xigaan, xaraf uma dhexeeyo. Awliyaa iyo Allah xaraf miyuu udhexeeya? Uma dhexeeyo. Waa awliyadii Ilaahay, waa isku lamaan yihiin. Marka Ilahay cid ha ku lamaanin, Ilahay cid ha ku xidhiidhin bay bidcada odhanaysaa. Diintayna warka haynba, aqoon bayna diinta ulahayn, Qur-aanka Ilahay bayna aqoonba. Allahu ina awliyaa Allahi, awliyadii Ilaahay, laa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma aha, walaa hum iyagu ma aha, yaxzanuuna, kuwii murugoonaya ma aha. Adduun iyo aakhiratoona ma baqayaan, Ilahay cidaana ka baqi maayaan, mana murugoonayaan. Awliyadu kuwee weye?
Aladiina kuwii weeyaan aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa ilaahay ka cabsanaya oo taqwo la yimid. Waxaa lagu sheegay halkan lix sifo ayaa lagu tilmaamay awliyada ilaahay. Korkooda cabsi maaha ko, ma murugoonayaan waa labo. Awliyada waa kuwa ilahay iyo nabi rumeeye waa saddex. Waa kuwa ilahay ka cabsaday waa afar. Lahum lbushra, ta shanaad waxaa bishaara usugnaatay, lahum iyaga usugnaatay fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda. Lahum iyaga albushra bishaara usugnaatay fi lxayaati adduunyada nolosheeda dhexdeeda, addunya ee hooseysa ee liidata, waa noloshan adduunka ee liidata marka ta aakhiro loo fiiriyo. Wa fi laakhirati, aakhirana bishaara usugnaatay, aakhiro oo laga bilaabo marka qabriga qofku galo. Laa tabdiila, bedelidi uma sugnaan likalimaat illahi, ilahay kelmadiisa wax bedelaya ma jiraan. Qofkii is yidhaha bedelna wuu ku fashilmaya, ma bedeli karo. Oo weligeeda gaala isku daysa inay bedesho, mana bedeli karaan. Kuwa daahirkeeda lafdigeeda bedela iyo kuwa macnaheeda bedela midnaba, sida bidcada oo kale macnaheeda ay u bedelayaan qur-aanka. Dalika arrinkaas lixda arrimood oo lasoo xusay oo awliyada lagu sifeeyey, huwa isagu alfawzu liibaan weeye, alcadiimu weyn bu ilahay. Liibaanta weyn waa taas. Aayadda 64aad ee kamid a suuratu Yunus way. Aayaddaa markuu rasuulka tafsiiraya alayh salatu wasalaam ayuu tafsiiro badan ka bixiyey. Tafsiiradaa uu ka bixiyey waxaa kamid ah bishaaradan usugnaatay waxa ay tahay bishaaro. Nin asxaabtii kamid ah ayaa nabiga wuxuu weydiiyey alayh salatu wasalaam: yaa rasuulallahi, ara'ayta arajula, ka waran ninka yuxibul qawma, qolo jecel, walamaa yalxaq bihim, aan haleelayn camalkoodiina aan la iman, walamaa yalxaq aan haleelin bicamalihim camalkoodii, macnaha qofkii nin qolo jeclaada in camalkoodiina la iman, ka waran. Wa fi riwaayatin walaa yacmalu aan camal falayn bicamalihim, camalkoodii aan camal fali karayn. Faqaala wuxu rasuulku sala allahu alay wasalam: almaru maca man axaba, qofku qofka uu jeclaado maciisa ayuu ahaanaya. Adduunka iyo aakhiraba waxaa maciisa laga yeelaya qofku jeclaado. Hadduu qofku mumin yaha weeye, ilahay rumeeyey, qofka maciisa waxaa laga yeelaya qofku jeclaaday. Akhrajahu sheekhaan Bukhaari Muslim baa wariyey. Asxaabtii waxay yidhahdeen: kuma aanaan farxin xadiiskaas sidaan ugu farxanay shaynaba, waxaan ugu farxnay ma jiraan. Oo nin walba asxaabtii ilaa uu yidhi: anigu waxaan jeclahay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, anigu waxaan jeclahay Abu Hureyre, anigu waxaan jeclahay Anas binu Malik, anigu waxaan jeclahay hebel. Midba midkii uu islaa waa kaa fadli badan yahay buu yidhi, waan jeclahay oo waxaan rajaynaya in ilahay maciisa iga yeelo aakhiro. Mar kale nin asxaabiga baa wuxuu weydiiyey rasuulka alayhi salatu wasalaam: ara'ayta, ka waran, arrajula ninka yacmalul camala min alkhayri, camal falaya, camal kamida khayr, camalada khayrka ayuu samaynaya, fayaxmiduhu nnaasu calayhi, markaasaa dadku ugu mahadnaqayaan oo ku mahadinayaan. Wa fi riwaayatin fa yuxibuhu nnaasu, dadkaa ku jeclaanaya. Ka warran bu yidhi arrintaas, ninkii camal khayr sameeye ee daaca ilahay la yimaada ee camalkii dadkuna ku jeclaanayo ama ku ammaanayaan ama ay dadku ay muxuu ahay ku mahadinayaan oo ku ammaanayaan. Faqaala wuxu rasuulku sala allahu alay wasalam: tilka caajilu bushra almu'mini, mu'minka kaamilka ah bishaaradii loo sheegay qur-aanka aayadan sheegtay oo ahayd lahum bushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhirati, bishaara awliyada usugnaatay addunya aakhiraba baa la yidhi. Labadaa bishaaro tii soo dhaqsatay wey, tii soo degdegtay oo tii adduunka ahayd wey nabigu alayh salatu wasalam. Ammaanta lagu ammaanayo, lagu mahadinayo wixii khayr ay sameeyeen, laleeyahay sheekh hebel saasuu ahaa, saasuu ahaa, fadligiisi la sheegayo lagu ammaanayo ee lagu mahadinayo, waxay kamid tahay buu nabigu yihi bishaarada ilaahay sheegay, labada bishaaro tii soo horumartay oo tii adduunka ahayd wey buu nabigu ku tafsiray alayh salatu wasalam. Akhraja Muslim fi saxiixi, Muslim baa ku wariyey saxiixiisa sida tafsiirka aayaddaas uu ku qorayo tafsiir Ibnu Kathiir iyo tafaasiirta kale oo Ibn Jariir Adabari uu ku leeyahay tafsiirkiisa iyo Xaafid Jalaaludiin Asuyuudi Adur Lmansuur fi tafsir Lmasuur. Mufasiriinta o dhan way soo qaateen xadiiska markay aayadda tafsiirayeen inuu nabigu ku tafsiiray bishaaradan adduunka iyo aakhira loogu bishaareeyey awliyada inay kamid tahay mahadnaqa loo mahadnaqayo, la amaanaye, digrigooda la xusayo ee lagu jeclaanayo, jacaylka la jeclaanayo oo dadku ay jeclaanayaan, iyagoo aan lacag siin, iyagoo aan la dhalan, iyagoo aan dhalin, la jeclaanayo dadkii o dhan maxabada ilaahay u siiyey. Waa bishaaradii adduunka ilahay ku siiyey oo loo soo dedejiyey, tii aakhirana waa u dambaysaa. Lahum lbushraa fi lxayaati dunya, adduunka inta la joogo in la amaano la jeclaado, waa aayadda qur-aanka tafsiirkeedii. Mar kale nabigu wuxuu ku tafsiiray alayhi asalaatu wasalaam: alru'ya saalixatu yaraaha almu'minu oo turaa lahu lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Nebinimooyin, nebinimadii ma hadhin, wax kale kama hadhin, nebi iga dambeeya ma jiro, laakin waxaa hadhay bishaarooyinkii. Bishaarooyinkaas maxay yihiin? Alru'ya saalixatu, riyada suuban ee wanaagsan oo yaraaha almu'minu, qofka mu'minkaah uu arkayo, markii uu arkana sidii u arkay u dhacaysa oo adduunka ku farxayo, wixii kastoo dhacayo riya lagu sii tusayo.
Ow turaa lahu, ama loo arkayo muuminiintu u arkayaan wax uu ku farxo isagoo nabigii la jooga alayhi salaatu wasalaam, isagoo awliyadii la jooga, isagoo diintii fidinaya oo loogu riyoonayo, ama wax adduunka uu ku farxo loogu riyoonayo, ama isagu wixii ku riyoodo uu arkayo wax bishaaraha, wixii kasta uu ku riyoodo uu arkayo sida ahayd u arkayo, lasii tusayo. Taas ayaa kamid a bu yihi nabigu alayhi salam bishaarooyinka ayay ka mid tahay. Aayadda qur-aanka lagu sheegay lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhirati. Xadiidkaana Muslim baa saxiixiisa ku wariyay isagana. Marka qur-aanka dee ma soo dhamayn karo munaaqibka awliyada, wa saynu hore u sheegnay saddex meelood oo meel marka laga dhigo ayuu munaaqibka awliyada iyo munaaqibka nebiyada keliya ilahay kaga hadlay. Manaaqibka macnaheedu waa fadligooda iyo karaamadooda iyo ciziga ilahay agtiisa kala yihiin iyo jahay agtiisa kala yihiin. Marka waxaynu in yar ka taabanaynaa manaaqibka noocaas yihiin markay dhintaan iyo markay nool yihiinba waa isku mid, leanna qur-aanku mar kuwa kusoo degay keliya kuma saabsana. Ilaa iyo qiyaamada aayad walbi waxay ku innaga waxaa salaada farad inaga dhigtay, oo soonka farad inaga dhigtay, oo sekada farad inaga dhigtay, oo xajka inagu farad yeeshay, oo ashahaada inagu farad yeelay, waa aayado kusoo degay asxaabta nabiga alayhi salatu wasalaam. Dee haddaynu nidhaahno marka asxaabtii kusoo degeen innaga nama khusayso, dee diinta waynu ka baxayna, marka diinta dibadaynu ka noqonayna. Aayaddan ka warramaysa awliyadii beriga nabiga joogtay alayhi salatu wasalaam, ama awliyadii ummadihii hore ka warramaysa, ilaa qiyaamada awliyada imanaysa iyadun baa ka warramaysa, aayad kala soo degaysa ma jirto. Qof kastoo muumina aayaddii berigaa ka warramaysay unbaa hadda innaga muuminiinta hadda joogtana ka warramaysa. Marka qofkii ku yidhahda dee awliyada hadda joogta miyuu ilahay qur-aan ku sheegay? Hadda waxa weye marka diinta iskaga bax, muuminiintaba hadda joogtaba ilahay qur-aan kuma sheegin, maxaa muumin ku tahay adugu? De waxaan ku hay bu odhanaya aayadaha hore berigii nebiga kusoo degay alayhi salatu wasalaam, sifadii muuminnimadaa laga helay bu odhanaya. Oo dee inana marka waxaynu odhanaynaa iyagana kuwa hadda jooga sifadii awliyanimada laga helay iyo taqwadii ilaahay ay ka baqeen iyo karaamaadka ilahay uu karaameeyey baa laga helay. Marka aayadda qur-aanka expire ma noqoto, ma dhacdee, ilaa iyo weligeed way shaqaynaysaa, addunya aakhirada iyada shaqaynaysa. Ambiyadii iyo awliyadii hore wixii ka warramay in baa ka warramaya ilaa qiyaamada wax awliya iman doona ka warramaya. Marka ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo taa ka warramaya in markii ninkii fadliga ee adduunka ilahay fadli ku siiyo aakhirana uu sidiisii u fadli badan yahay oo uu ka fadli badan yahay, ayuu ilahay wuxuu ku leeyahay aayadda sagaalaad ee suuratul aayadda allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasaxbi wasalam, suurat aljaasiya ka mid ah ee 21 ayuu ilahay wuxuu ku yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamilu saalixaati sawaan maxyaahum wa mamaatuhum saaa maa yaxkumuun. Am xasiba ma waxay maleeyeen, amase xasiba ma waxay u moodeen ama maxay u maleeyeen aladiina kuwii ijtaraxuu kasbaday ee shaqaystay ee la yimid asayi'aati waxyaabaha xunxun, dembiyada xunxun qofki kuwii la yimid ma waxay moodeen, yayna moodine, an najcalahum inaanu ka yeelayno miyay moodeen, kaladiina sida kuwii oo kale inaan ka yeelayno oo kala mid dhigayno aamanuu ilaah iyo rasuulka rumeeyey sala allahu alay slam, wa caamiluu shaqaystay camal falay asaalixaati waxyaabaha suusuuban ee wanaagsan ee khayraadka aad samaystay inaanu kuwaas oo kale ka yeelayno miyay u maleeyeen, isku mid inaan ka dhigano miyay moodeen, sawaan inay isku mid yihiin miyay moodeen, maxyaahum noloshooda iyo mamaatuhum dhimashadooda inay isku mid yihiin miyay umaleeyeen. Saa waxaa xumaaday oo xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumeen oo ra'yigooda xun ku xukumeen ayaa xun oo xun. Hadday moodeen qofkii ilaahay suubanaa iyo qofkii dambiga kasbaday markay dhintaan iyo markay nool yihiin ba isku mid laga dhigayo ay la mid noqonayaan hadday moodeen, oo markuu kana dhinto siduu uusan waxba u qaban karayn oo qabriga ugu cadaaban yahay ama qabriga hadduuna cadaabnayn oo loo dambi dhaafana uusan waxba u qaban karayn oo kale miyay moodeen. Tafsiir kalena waylada waxa weeye sawaan waxaa isku mid ah kuwa saalixiinta ah maxyaahum noloshooda isku mid ah mamaatahum iyo dhimashadooda isku mid ah, oo hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan isku mid weeye, karaamadooda waa sidaadii. Saa waxaa xun maa yaxkumuuna waxay xukumayaan baa xun oo xun. Mar walba ilahay wuxuu ku caayay in kuwaa xukunkooda uu xun yahay, waxay xukumeen oo fakereen inay tahay wax xun ayuu ku sheegay. Marna inaysan isku mid noqonayn saalixiin iyo daalixiin, kuwa xunxun oo dembiyaasha gurursaday waxa la daalixiin baa daalixiin, kuwa kalena waxaa saalixiin suubanayaal iyo daalixiin xumayaal. Marka inaanu isku mid ka yeelayno miya umaleeyeen? Waa aayadda 21aad ee suuratuljaasiya ka mid ah. Marka qofku marka uu weli ilaahay yahay ee adduunka uu karaamo ku lahaa, marka uu wafaado wuu kasii karaamo badnaanaya, ee karaamadii iyo martabadii lagama casilayo. Maxaa yeelay sida aayaddaasi noo sheegayso noloshooda iyo dhimashadoodu marna la mid noqon maayaan kuwa kale. Misaal ahaan markaynu soo qaadano, marka mid iyo laba ka soo qaadano, Saddex misaal markaynu ka soo qaadano Suurat Albaqara, Ilahay wuxuu ku leeyahay: walaa taquluu, ha odhanina, liman yuqtalu fi sabiili illah, kuwa lagu dilay waddada Ilaahay ama jidka Ilaahay, jihaadka kuwa ku dhintay wey, amwaatun, kuwa dhintay ha ku odhanina, bal iskaba daaye inay dhinteen, axyaaun, way nool yihiin. Marka shuhadada ayuu aayaddan Ilahay ku sheegay. Shuhadada waxaa loo soo qaatay maadaama ay dagaal ku dhinteen, qofka jaahilka wuxuu moodi lahaa inay dhinteen oo markaa ay halkaas ku baaba'een, iyo si aan jihaadkii looga cabsan ayaa marka Ilahay noloshooda u sheegay. Nebiyadii iyaga jihaadka baray maxaad umalayn marka, iyo sidiiqiintii iyo awliyadii ee fadliga jihaadkaba baray. Aayadda marka waxay ka soo qabatay saddexdaa qolo, raqamkii ugu hooseeyey ee ugu darajo hooseeyey bay ka soo qabatay. Labadii ka sarreeyey lagamaba hadlinba. Macnaha waxa way labadii waxa lagu hadlay waa iska caddahay wey. Markaa oo Ilahi wuxuu yidhi, sida aynu horey u soo sheegnay, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaika rafiiqan. Marka nebiyada iyo shuhadada, nebiyada iyo sidiiqiinta baa la sidiiqiinta la horeysiiyo ogow, oo rumay badanayaasha awliyada ah, iyo shuhadada lamarka saddexaad way shuhadadu. Marka nebiyada iyo sidiiqiintu way ka horeeyaan awliyadii waaweyneed ee kumalada ahayd, iyo sidiiqiintu way ka iyo nebiyadu way ka horeeyaan oo way ka martabad wen yihiin shahiidiinta. Marka shahiidiintii haddii Qur-aanku caddeeyey inay nool yihiin markay dhintaan, oo sida adduunka u noolaayeen si ka fiican u nool yihiin, laba aayadood ba Ilahay kaga warramayo. Midna wuxuu yidhi: axyaan walaakin laa tashcuruun, way nool yihiin laakiin idinkaan dareemayn sida ay u nool yihiin, oo sida malaa'igta oo kale ay noqdeen, wayna dhex joogaan, wayna arkayn keliya, wayna taabanayn. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: axyaan cinda rabbihim yurzaquun, way nool yihiin oo rabbigooda agtiisa lagu irsaaqaya, farixiina mustabshiriina, iyagoo faraxsan oo bishaaraysanaya. Marka shuhadadii markii sidaa Ilahay u caddeeyey, Qur-aanka ku caddeeyey kariimka ah, labadii ka darajo weynaana warkooda daa wey, waa kasii sarreeyaan iyaguna, kasii nolol wanaagsan. Marka taas waa xagga nolosha. Markaynu ka hadalno, culamada Islaamka mutafaq waxay ku yihiin xataa bidcada qofku markuu dhinto in lasoo nooleynayo. Bidci inkirsan oo daahirka markii laisu yimaado dood cilmiyeed la qabanayo odhanayo waan diidanaya ma jiro, laakiin markuu isagu keliga ay keligood yihiin way inkirsan yihiin, laakiin afka kama inkiri karaan. Markay culamada hor joogaan waxay odhanayaan qof kastoo dhintay Ilahay wuu soo nooleynaya, nafta waa lagu soo celinaya, qabriga markuu jiro wuuna ku maqlaya haddaad salaamto, wuuna ku garanaya haddaad soo agmarto. Bidcadii dhan sidaas bay isku waafaqday, kutubahooda ay ku wada qoreen, sidii mashaaikhdooda iyaga u waaweyneed Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo kutubahooda kaga warramayaan kadib. Marka mutafaq taa waxaa lagu yahay inuu qofku markuu dhinto lasoo noolinayo, ama shahiid ha ahaado, ama nebi ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama muumin ha ahaado, ama gaal ha ahaado, qof kastoo dhintay in Ilahay soo nooleynayo, qaarna la cadaabayo, qabriga lagu cadaabayo, qaarna qabriga lagu nimcaynayo, lagu janaynayo, waa la isku waafaqay iyada, wax murani kama taagna. Waxa ay ka murmaan waxa weeye qof dhintay lama baryi karo ama waxma tari karo, intaa waa intay ka murmaan iyagu. Taasaan marka ka hadlayna inagu waxbaa ka taabanayna inuu wax tari karo, inuu Ilaahay caddeeyey oo Qur-aanku caddeeyey oo Rasuulku caddeeyey alayhi salatu wasalaam. Marka xadiiskii Israha ayaynu kasoo bilaabayna. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam samada lixaad markii la geeyey bu yidhi alayhi salam, marartu bimuusa, Nebi Muuse ayaa sii maray. Faqaala wuxuu yidhi: ma farada calayka rabbuk, rabbigaa muxuu kugu farad yeelay? Faqultu waxaan idhi: 50 salaatan, 50 salaadood. Faqaala wuxuu irjic ilaa rabbika, rabbigaa ku noqo, fasalu takfiifa, inuu kaa fududeeyo weydiiso, liummatika, ummadaada u weydii, fa innii qad caalajtu bani Israa'iil ashad almucaalajati, anigaa kaa horreeyo reer Bani Israa'iil waxaan cilaajeeyey ama aan dawadaweeyey cilaajeyn tii ugu darayd oo waan ku kari waayey, marka ummadaada ma kari kartee ku noqo. Ilaahay baan ku noqday buu yidhi. 5 buu iga soo dhimay, riwaayana 10 buu iga soo dhimay. Siduu adigu ugu noqnoqonayay maa bayna Muusa wa rabbihi, Ilahay iyo Nebi Muuse dhexdooda ugu noqnoqonayay, xataa jacaloo khamsan, ilaa 5 ka dhigay Ilahay. Faqaala wuxuu yidhi: inahaa khamsun, 5 weeye, wahiya 50 fi lajri, xagga ajrigana 50 bay ka tahay. Maa yubadalu lqawlu ladaya, qawlkayga lama bedelo agtayda, oo sidii 50 aan uga dhigay bay 50 uga tahay xagga macnaha, oo salaadii walba 10 ajar baa laidin qorayaa, alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaadkii walba waa 10 misaalkeed, 10 jeer baa laidin jibaaray, 50 salaadood bay idinka tahay xaggii ajarka, xaggii fududayntana waxay idinka tahay 5 salaadood. Marka innagoo ummatu Maxamed ah, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam nabigeena wuxuu ka horreeyey dhowr kun oo sano buu ka horreeyey. Fa nafacanaa nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam nafcan natamatacu bihi ilaa yawmi alqiyaamati, wuxuu ina anfacay Nebi Muuse ummadda Nebi Maxamed haddaynu nahay nafci aynu ku raaxaysanayno ilaa maalinta qiyaamada.
Ayuu ina anfacay isagoo wafaaday, bacda wafaati buu ina anfacay, waxna taray, Ilahay agtii wax naga taray. Nabigeennii alayhi salatu wasalaam iyo ummadiisii ayuu anfacay oo Ilaahay ishaarada u ishaaray inuu nabigu Ilaahay ku noqdo alayhi salatu wax inagu taray. Nabigu alayhi salatu wasalaam xadiiska isnu isagu waxaa lagu muttafaq baa lagu yahay, waa xadiis ay wariyeen imaamyada oo dhan, lixda muhastaha iyo mashaayikhda kaleba wada wariyeen, waa xadiis saxiix oo aan muran ka taagnayn wey. Waxa uu wariyey Imaam Suyuudi kitaabkiisa la yidhaaho Sharxu Suduur bisharxi almawta walqubuur, Abu Sacd Almalini wuxuu ka wariyey nabigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa maata, markuu dhinto, axadukum, qof idin ka mid ihi, faxasinuu kafanahu, kafantiisa hagaajiya, wajanibuuhu ajaala swa, ka fogeeya dariska xun ka fogeeya, macnaha qof xun ha ku darina qubuura, dad xun ku jiraan ha ku darina. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ayanfacu ljaaru saalixu fi laakhirati, dariska suubani aakhiro wax ma anfacaya, wax ma taraya? Faqaala, wuxu uhi: wahal yanfacu fi dunya, addunyada wax ma taraa qofka dariska wanaagsan? Faqaalu: nacamha. Fakadalika yanfacu fi laakhira, sidaasoo kale aakhira wax anfacaya bu nabigu alayhi salatu wasalam. Xadiidkan xataa Ibnu Taymiya ayaa fataawigiisa kusoo qaatay oo yihi: waljaaru saalixu yanfacu jaarahu, dariska suuban wuu anfacaa dariskiisa ayuu anfacayaa buu yihi, fi lqabri, qabrigu ku anfacayaa, wadalika intifaacun bicamali lkayri, taasina waa intifaac uu ku intifaacay camalkii kayrkiisa uu ku intifaacay weeye bu. Isagoo ka hadlayey 20 wej uu kaga hadlayey wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa aayadda odhanaysa ayuu ka hadlayey. Markaa wa an laysa uma sugnaan lilinsaani, bini aadamkii insaanka, ilaa maa sacaa, wixii uu camal falay mooyaane. Aayaddaasu marka tafsiiraya wuxuu lahaa khalad bay ka fahmeen wadaadada qaarkood. Ibnu Taymiya sidaa tafsirayay. Waxay yidhahdeen buu yidhi qofna qof wax ma tari karo, waa khalad, diintana waxay ku tahay gaf weyn buu yidhi. Wuxuu tiriyey 20 qodob oo daliil buu keenay oo kaas aan sheegnay ka mid yahay, oo mid walba caddaynayo rasuulku ilahay iyo Ilaahay ku caddeeyeen alayhi salaatu wasalaam inuu qofka mu'minka qofka walaalkiisa anfici karo, wax tari karo addunya aakhiraba. Marka culummada islaamku sidaasay muttafaq ugu tahay in uu qofka muuminka ah saalixa, bal weli iyo nebi intaan la gaadhin, qofka muuminka ah inuu anfacayo isagoo qabriga ku jira. Rasuulku wuxu uhi alayhi asalaatu wasalaam: ina acmaalakum, camaladiini, tucradu, waa loo bandhigi, calaa cashaa'irikum, cashiirooyinkiini, wa aqrabaa'ikum, iyo qaraabooyinkiini, min almawtaa, dadkii dhintay ka mid a ayaa loo bandhigayaa buu yidhi. Camalkii inagu ay samaynay wey hadda baa la tusaya macnaa.